الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaanu u fadhinaa fadhigii labaad ee majaalistii fatwada Ramadaanka ee uu insha Allahu tacaala martida inoogu ahaa fadiilatu sheikh sheikhina Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, xafidahu allahu waracaah. In sha Allahu tacaala majliskan wakhtigiisu kooban yahay ayaanu sheekhu ku su-aali doonaa su-aalo ay soo gudbiyeen dadweynuhu, su-aalahaas oo uu insha Allahu tacaala sheekhu ka jawaabi doono. Su-aasha koobaad waxay leedahay: sheekhana, ruux baa igu yidhi ma soomi karo ee fidyo iga bixi. Waa yahay ayaan ku idhi, waana halmaamay. 2 maalin kadib ayaan bilaabay inaan ka bixiyo fidyadii. Ee sheekhow, labadii maalin een hilmaamay dayn ahaan miyaan u gudaa oo laba ruux miyaan afuriyaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Su-aasha waxaan u malaynayaa waxay ku salaysan tahay faham uu ruuxaasi fahamsan yahay in maalin walba iyo fidyadeeda inay israacdo oo ayna kala dib dhicin. Fahamkaasina laasim ma aha. Ruuxa soomi kari waayey ama da' la soomi waayey ama xanuun aan rajo lahayn la soomi waayey oo marka ay noqoto inuu fidye iyo raashiin bixiyo, bishu hadday dhalato bisha gudaheeda wuu bixin karaa, sida ay qabaan culimmada badankood. Maalin walba inuu bixiyo fidyadiisii isla maalinkaa inuu bixiyo wuu heli karaa, oo markii waagu beriyo ilaa maalinkaa ilaa galabtaa wuu bixin karayaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa dhowrkii beriba wuu israacin karaa, hal mar buu bixin karaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa bisha aakhirkeeduu hal mar wada bixin karaa, siduu samayn jiray saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markuu duqoobay oo da' noqday, soonkii kari waayey, wuu iska afuri jiray. Kadibna bisha aakhirkeeda ayuu 29 ama 30 miskiin, kolba bishu intay noqoto, ayuu hal mar cunto siin jiray. Marka bisha aakhirkeeda waad bixin kartaa, dhowr dhowr beri baad isu raacin kartaa, maalin walba keedaad bixin kartaa, intaba way kuu bannaan tahay. Waxaad bixin karaysaa raashiin caydhina, hal mar intaad raashiin kariso bisil baad masaakiin tiro ah iyoaad siin kartaa oo ugu yeedhi kartaa oo cuni kara, kulli way bannaan tahay. Marka laba beri oo ku dhaaftay qallo ma aha, wakhtiga hadda aad joogtay Ramadaan dhexdeeda unbaad bixinaysaa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, fadiilatu sheikh. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheekhana, afurka kadib marka salaada la galayo afkayga waxaa ku sii jira dhadhan fara badan oo ah timirtii aan ku afurayay, xitaa haddii aan biyo ku luqluqdo. Marka dhadhanka faraha badan salaada ma wax buu u dhimayaa?
Si ahaanteedaba waxaa sunno ah salaada marka ruux isu taagaya inuu cadaydo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waa xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam. Haddaanan ka yaabaynin inaan ummaddayda dhibo oonan ka baqaynin, waxaan amri lahaa Salaad kasta in ay cadaydaan. Marka cadaygu salaadda wuxuu u yahay sunnu u yahay, gaar ahaan markii afkaaga intaad wax cuntay dhadhankii uu weli ku sii yaallo inaad ka cadayataa fiican, kadibna aad ka luqluqato. Hadday luqluqashadu ku filan tahayna waa okay, gaar ahaan shaygu markuu macaan leeyahay ama dufan leeyahay oo kale. Xadiid baa jira ay Bukhaari iyo Muslim iyo soo saareen, nebigu leeyahay sal ay leeyahay nebigu caanuu maalin cabbay, kadibna wuu ka luqluqday, wuxuuna yidhi ka luqluqda, dufan bay leeyahay. Marka laakiin haddii ruuxu timirtii uu ku afuray ama raashiinku uu ku afuray intuu ka luqluqdo weli afkiisa uu ka sii dhadhamayo, salaaddiisu waxba noqon mayso, salaaddu waa sax. Maxaa yeeley wax daliiloo kutusaya ma jiro in dhadhanka afka ku yaalla ama afka ruux uu ka dhadhaminayo inuu salaada burinayo ama salaada diidayo, daliil ma laha. Wabitaali asalku waxa weeye salaaddu waa asaxaysaa, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jaza fadiilat sheekh. Saa'ilka xiga ee saddexaad wuxuu leeyahay, haddii fidyo bixinta halkii ruux ay tahay 12,000 oo shilin, lacagtaas intii aan hal ruux siin lahaa haddii aan qoys raashiin ugu gado miyay iga gudaysaa?
Fidyada 12,000 weeye wax yidhi ma jiro. Fidyada ramadaanka laga bixinayo ruuxa soomi kari waayey wuxuu yidhi hadday 12,000 tahay. Su-aasha saasaa ku jirta, 12,000 maaha, wax yidhi waa 12,000na ma jiro. Ee waxa weeye maalinkiiba waxaa lagaa rabaa hal miskiin wax deeqi kara. Muxuu noqon karaabay fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin nisfu saac, xanaabilada iyo say qabaan nisfu saacu taqriiban waa kiile iyo wax waaye. Sheekh Ibnu Baas iyo lajna daa'ima iyo waxay leeyihiin waa kiile iyo nus. Dabcan waa markii la yidhahdo saacu 3 kiilo waaye ayaa nisfu saacu wuxuu noqonayaa kiile iyo badh. Sidaa marka waa madhabka xanaabiladu nisfu saac waaye. Intaa niskeedna waa madhabka shaaficiyada, waa mud. Mud haddii la yidhaahdo marka waxay noqonaysaa taqriiban waxuun 700, 600 iyo waxoogaa gram u dhigma, yacni nuskiiliya waxoogaa buu noqonaya raashiin ah maalinkiiba. Marka haddaad raashiin bisil aad tidhaahdana hal mar wax miskiinka deeqi karo waayo, haddaad raashiin caydhiin tidhaahdana intaa waayo. Haddaad miskiin qoys siiso oo qoys masaakiina aada siisana waa kifaaya, way kugu filantah. Haddaadan qoys siinin oo masaakiin caadiya u qaybiso oon qoys ahaynna waa kugu filantah. Waxyaalahaasi wax tafaasiisheeda ay shareecadu gashay ma aha, asalkuna way iska bannaan tahay waay. Sidan haddaad yeeshay, sidan haddaad yeeshaba wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza fadiilat sheikh. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan qabaa cudurka sonkorowga ah oo ma soomi karo, cunadii fidyada ma u diri karaa abtiyaashay oo meel kala jira?
Su-aasha haddii lasoo gaabiyo waxa weeye, fidiyada ruuxa soomi waayey uu bixinayo meesha uu joogo inuu ku bixiyo masaakiinteeda miyaa laasima mise meel kale wuu u diri karaa? Sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waa in la diri karo waayo, laasima in meeshaa lagu bixiyo, meel kale waa loo diri karaa licadami almaanic, wax diidayoo daliilaan jirin. Qaar baa sakada uga qiyaas qaatay oo dhahaya meesha ha lagu bixiyo, laakiin haddana waxaa la isla ogolyahay meeshaad u dirayso hadday baahideedu badan tahay hadal male, waa loo diri karaa. Dadkaad u dirayso hadday qaraabo yihiinna waa loo diri karaa. Abtiyaal iyo habaryare iyo ilmaadeere iyo dadka xigtadaada iyo qaraabadaada ah sadaqada la siiyo ajir siyaadaah baa ku jirta, silatun wa sadaqa buu nabi sal alla alay wasalam, qaraabo xidhiidhisna waa ku jira, sadaqana way tahay. Marka xikmadaa ziyaadada ama faa'iidada ziyaadada ah iyo hadday ka baahi badan yihiin taa waa la isla ogolyahay. Haddaynan jirin taa lafteeda inaad diri karayso Ood meel kale u diri karayso masaakiin joogta, waa madhab daa'ifa min ahli ilcilmi, wax dhiba male insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, fidye bixinta inaan hal ruux afurkiisa joogteeyo iyo inaan maalin walba ruux hor le afuriyo, keebaa ii fadli badan?
In aada fidyadii ruuxa soomi kari waayey ka waajibaysa, sida laga qaadanayo aharka Anas ibnu Malik, waxa weeyaan inaad masaakiin badan siiso, masaakiin badan oo tiro ah inaad u qaybiso. Maxaa yeelay bishu markay dhammaato 30 ama 29 intii tiradu bishu ahayd oo masaakiinuu u yeedhi jiray, raashin buu siin jiray. Su-aal bay marka la isweydiiyo, haddaan maalin walba hal miskiin, hadday masaakiintu kala duduwan yihiin dhib ma leh, laakiin hal miskiinun haddaan soo celceliyo oo aan afuriyo ma iga gudaysaa? Waay say u badan yihiin jawaabtu ahaa. Shaaficiyada, Xanaabilada iyo koox ka mida Maalikiyadu waxay qabaan hal miskiin haddii maalin walba isagaa uun aad ku celceliso, miskiinnimadiina uusan ka bixin oo weli miskiin yahay, way gudaysaa bay qabaan. Wabitaali haddaad maalin walba ruux afuriso, isla ruuxii aad afurinaysay oo hal ruuxa way gudaysaa. Shardi waxaa ah inuu miskiin yahay, leanna ruuxa la afurinayo marar badan waxaynu isku khaladnaa laba arrimood: dadka sooman in la afuriyo iyo ruuxii soomi kari waayey fidyadiisii in la bixiyo. Labadaa way kala xugum duwan yihiin, cidda la siinayo ku kala duwan yihiin. Dadka soomi waayey raashiinka laga bixinayo miskiin baa iska leh, laakiin afurinta iyo ajirka ku soo arooray, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri asaa'im hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay, taasi khaas kuma ah fuqarada. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyadoo kii soomana aan ajirkiisii waxba laga nusqaaminin. Taasi masaakiinta khaas kuma ah. Haddaad doonayso ajir inaad hesho dad afurintooda ajirkooda, dadkaad afurinayso masaakiinna way noqon karaan, dad taajiriinana waad afurin kartaa. Inuu ruuxu sooman yahay unbaa un muhim. Marka meesha lagu bixinayo iyo waxaa kala duwan fidyada meesha lagu bixinayo. Waxaad bixinaysa hadduu fidye yahay ka go'day ruux soomi waayey, waa in miskiin la siiyo. Hadday tahay afurin ajirkeed aada rabtana, taajir haddaad afuriso iyo miskiin haddaad afuriso soomanaa, ajirkii saa'imka waad helaysaa. Waxaa ku tusaya itlaaqa xadiidka, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza fadiilat asheykh. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan ahay macallin dugsi, anoo sooman ayaan arday ku xanaaqay, aad ayaana u garaacay, ee soonkaygii wax miyay u dhimaysaa arrintan?
Macallimiinta markay sooman yihiin ardada ha fasaxan. Macallin soomanoo xanaaqay oo ilmo garaacay, gaajada marka la gaajaysan yahay iyo xanaaq badan bay keentaa. Marka asal ahaan ilmaha iyo dadka in la edbiyo oo tacliinta lagu edbiyo way bannaan tahay, laakiin edbintu waa inay tahay waxaan dhibaato geysanaynin oo aan jidhka ilmaha iyo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa aan dhib u geysanayn. Wixii intaa ka siyaasa nebigu ku tilmaamay waya darban hayra mubarix, waa inuusan dhibaato geysanin. Wixii intaa ka siyaasan haddaad ilmaha u geysato dembiilaa tahay, ilaahu macallin maad ahaati. Wixii siyaado ah waa dembi aad ka gashay ilmaha aada garaacday. Macallin baan u ahayna kaa saamixi mayso. Oo sheekadan la yidhahdo macallin ardaygiis siduu doono u garaaci karaa sheeko ka jirta maaha. Macallinku wuxuu leeyahay edbintiisa iyo tacliinta ilmaha uu barayo waxa uu ku garaaci karaa ama loo ogol yahay waa qiyaas aan xad ka dhaafsiisnayn. Hadduu dhaafiyo Waa dembi. Hadduu dhibaato geystana waa lagu yeelanaa. Hadduu ilmaha dhibaato u geysto waa lagu yeelanaa. Waan xanaaqsanaana kaa saari mayso. Sheekhuu xanaaqa iga tambatay kaa saari mayso. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, awsinii, ninkii ku yidhi rasuulka ilaah ii dardaaran, laa taqdab buu ku yidhi, cadhoonin. Bimacnaa cadhadu way iska imaan, waxaad ka cadhooto haddaad aragto waad cadhoon, laakiin waxaa laga wadaa hadday cadhadu ku qabato isxakamee, cadhada muujibkeeda ha fulinin. Sidaas daraaddeed macallinka sooman ee ilmaha aada u garaacay ee ku xanaaqay wixii dhaafsiisan qiyaasteedii shareecadu oggolaatay waa dembi, soonkaagana dhibaatay u geysanaysaa, walaa shaka fii dalik. Lianna soonka dembi kasta uu ruuxu galo marka uu sooman yahay, ama ishiisu ha gasho, ama gacantiisu ha samayso, ama lugtiisu ha samayso, dembi kasta oo aad samayso soonkaagii ajirkiisii qayb ka miday goosanaysaa. Waana midda nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli waashurbi. Soon ma aha un inaad cuntiyo cabitaan keliya iska daysee, soonku waa inaad xumaanta ka soonto, afxumada, dhaqan xumada. Xadiidkii bukhaariguna waa kii ahaa, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Marka wixii dembiga kaa dhacay soonkaaga dhib waa u geysanayaa, laakiin waxaa loo badan yahay soonku ma burayo oo qallee lagu dhihi maayo, laakiin ajirkii waxbaa gaadhaya, dhaawac baa gaadhaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jaza fadiilat asheykh. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheekhana, Yurub waxaa laga soomaa saacado badan, waxaan damcay inaan Afrika ku soomo anoo ka xeeladaysanaya saacadaha faraha badan ee dalalka Yurub, soonkaygaasi ka waran?
Dhib ma laha. Dhul saacaduhu la soomaya ay dheer yihiin haddaad isaga tagto meel saacaduhu yaro gaaban yihiin aado, ama dhul aada u kulul intaad ka tagto meel qabow aad ku soonto, wax mushkilaa ma laha, soonku waa saxeeyaa. Lianna waxa weeye mashaqada cibaadaadka dhibaatada ku jirta ee lagu dhibaatoonayo bixaddi daatiha, iyada allaf ahaanteedu maqsuud maaha sharci ah. Maqsuudku waxa weeyaan inaad cibaadada gudato. Cibaadadaasi inaad ku rafaado rafaad ziyaada aada u gashaay waxba laazima ah. Haddii meel ay rafaad ziyaada ah ku leedahay oo meelay yaro dhaanta aada aado, dhib ma leh. Cibaadadii inaad gudatay unbaa muhim ah. Taxaayulna maaha iyo xeeladaysi aad cibaadadii ka xeeladaysanayso. Cibaadadii waad gudanaysaa, laakiin mashaqadeedii iyo dhibkeedii unbaad khiyaar kale qaadanaysaa oo inaad iska yara fududaysaa. Taana waaba yaraatee wax dhiba kuma jiro. Walow dadka ku soomaya saacadaha dheer iyo meelaha soonku uu dhibayo dadka ku soomayaa ka ajir badan. Oo nabigeennu sal alla alay waslam waa kii lahaa xadiidkii cumradii umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ina laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki. Yacni ajirkaaga waxaad leedahay qadarka aad dhibaatadaadu dhan tahay iyo xoolaha kaa baxay intay dhan yihiin. Marka ajirka siyaado wuu la imaanayaa kolba cibaadada dhibka loo mariyo, dhibka lagu ruuxu ka mutaysto, laakiin cibaadadii inay asaxdo inaad uun sideedii ula timaadaa muhima. Marka inaad meeshan ka tagto halkaa tagto, aad kuleylka ka cararto, saacadaha dheer ka cararto, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jaza waxsana ilaykum sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxay leedahay, waxaan ahay maamo, lug baan ka jabay, waxaana lay saaray faashad, caadadii ayaana igu dhacday, haddana way iga dhammaatay, lugtiina biyo looma dhoweyn karo, ee sideen u tahaaro qaataa?
Allah qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Haddii ruuxii biyihii uu kari waayey ama wuu waayey, Ama xanuun dartiibuu u isticmaali waayey, markaa gebagabaysta baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, boodhaysta. Waxaa la mida sidoo kale haddii biyihii aada heli karto laakiin isticmaalkooda uu kuu diido, qabow aada uga baqdo inay dhibaata kaa soo gaadho biyaho aada u qabow dartood, marka waxaad qaadanaysaa beddelka sharciga oo ah inaad gebagabaysatood boodhaysato. Haddii marka lugtii aad ka weysaysan lahayd ay jaban tahay, kab ma saaran tahay, qabaysna kugu waajibay oo caada ku dhacday, maxay samaynaya? Beddelkay qabaysan lahayd way gebagabaysan, way boodhaysan, sidaasayna ku cibaadaysaneen. Hadhow markii ay lugtu bogsooto, kabmada laga qaado, bogsooto, biyo la marin karo, markaasay qabaysaneen. Macnaheedu waxa weeyaan gebagabaysigan iyo boodhaysigan way kusii cibaadaysaneen, salaadihii cibaadadii bay kusii tukaneen. Laakiin hadhow markay cilladii meesha ka baxdo waxaa la rabaa inay qabaysato. Markaa inay qabaysato waaye. Xadiidkii Bukhaari ku jiray baa kutusaya nabigeena sal alla alay wasalam nin wuxuu arkay gadaal fadhiyoon dadkii la tukanin, war maxaa kugu dhacay? Rasuulka Ilaahay oo janaaba igu dhacday. Oo maa gabagabaysatid? Oo wuu gabagabaystay, kaa dhowaa biyo yimaadeen, qabaysaa le. Xadiidkii kalena waa tilmaamayaa, xadiis badan baa kuso aroortay. Marka gabagabaysigani markaa wuxuu kuu bannaynayaa inaad cibaadadaada wadato, laakiin hadhow qabays baad la imaan. Marka gabadhu haweenaydu ha gabagabaysato, ha cibaadaysato, hadhowna ha qabaysato insha allahu tacala markii ay meeshu u bogsooto. Wallahu aclam.
Soonkeedii miyay sii soomaysaa?
Soonka maxaa diiday? Caadi way ka go'day. Waxay ka hadlaysa waxa waaye lugtii kab maa saaran, haddii laga furayna biyihii bayna qaabe qabalayni. Marka cibaadadii ka haysa waa salaadii, soonkii maaha.
Jazaakum allahu khayr jaza axsana ilaykum sheikhana. Saa'ilada xigta waxa ay leedahay: ninkayga ayaa i furay, intii aan ciddada ku jiray ayaa uur igu soo baxay, kadib waan dilmay, dhiiggii dilanka ayaa istaagi waayey ilaa 3 sano, ee miyaan guursan karaa hadda?
Haddii dhiigga dhalmada ilmaha soo dilmay ama way dhashay, haddii uu istaagi waayo ama dhiiggii caadada la moodaya istaagi waayo oo uu daa'imo 3 sanuu socdaa bay leedahay gabadha, markaasi ma aha dhiiggii dhalmadana ma aha, kii caadadana ma aha, waa nooc saddexaadoo loo yaqaano istixaado loo yaqaano waay. Dhiig furan baa la yidhahdaa ama dhabar furan. Dhiiggaasi noocaasi joogtada ah wuu ka xugum duwan yahay dhiigga dhalmada iyo midka caadada, wuu ka axkaam duwan yahay. Oo kan iska socdee joogtadaee la yidhaahdo dhabar furanka ama dhiig furanka la dhaho, ma diidayo inay la cibaadaysato, way tukan, way soomi, ninkeeda way is arki karaan, sidii iyadoo daahir oo kale u dhaqmaysa, way uun iska nadiifin uun, way iska nadiifin. Marka dhiiggaasi 3da sano socdaay waa dhiig furan ama dhabar furan waay. Wabitaali waxaa loo baahnaa inay kala socdo. Dhiiggii caadada ahaa wuu imaanayaa intuu socdo dhiigga dhabar furanka ah. In la kala soocaa loo baahan yahay marka, oo waxaa lagu kala soocaa dhiigga caadadu midabka iyo urkaba wuu ka duwan yahay kan dhabar furanka, taa waa lagu kala soocaa. Hadday ku kala sooci kari weydana markaa waa inay noqoto caadadeedii, maalmihii ay caadadu hayn jirtay intii uusan ku dhicin dhabar furanku, dhiig furanku intuusan ku dhicin imise beri bay caadadu hayn jirtay, 7 beri miyaa, 5 beri miyaa bay u noqonaysaa hadday midab ku kala saari kari weyda iyo urka. Sidaasaa marka loo baahan yahay inay kala ogaato caadadii imisay ku dhacday, oo dhiig furankan iyo ay kala saarto caadadii. Asal ahaan waxay ahayd markii la furay iyadoo uur leh, haddii uu ilmihii uurka ku jiray soo baxo ama soo dilmo, caadadeedii ciddadeedii halkaasi ku dhammaanaya, wayba ciddo baxday. Laakiin haddii ay dhiig ku ciddo tirsanayso isla markaana uu ku dhaco dhiig furanku ku dhaco, waa markaa inay kala saarto dhiiggii caadada ahaa Iyo dhawar furanka dhiigga caadada saddex markay heshay markaa ciddada ka baxaysaa, isagoo kii dhawar furanka uu socdo iska socdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jaza waxsana ilaykum. Sheekhana, su-aalihii way dhammaadeen, su-aal kaloo ziyaado ah ayaan ku darayaa ah. Sheekhana, dadka neefta qaba ee bahasha buraashada neefta saa isugu daweeya ee sanbabaha siiya awoodda, soonkooda miyuu jabahayaa ama bakhaakhu rabu wax loo yaqaano?
Dadka neefta qaba ee isticmaalo bahashan la yidhaahdo bakhaaqda la yidhaahdo ee lagu buufiyo afka sanbabada furaysa, muxuu ahaayey soonka ma jebinaysaa? Culimmada mucaasiriinta, majmaca fiqiga, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culimmadu waxay leeyihiin soonka waxba ma yeelayso. Saas daraaddeed ruuxa hadday isagoo sooman ay neeftu qabato wuu isku buufin karaa. Waxay leeyihiin waa uun hawo sanbabada furaysa, laakiin wax jurmi lahoo ama biyo ah ama dhacaan ah ama cunto ah oo gelaya caloosha ma aha. Waa sidii uun hawo oo kale waayo taqriiban sanbabka furaysa, saasay ku sifaynayaan. Soonka marka waxba ma yeelayso. Dadka marka neefta qaba hadday neeftu qabato way isticmaali karaan, soonkooduna ma jabayo. Wallahu aclam.
Jazakum allahu khayr jaza axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaan kusoo gunaanadayna waxaa weeye bixinta dhiiggan shaybaadhka uu baadhahayo ama midka tabaruca ah ama midka sanka dadka ka imaanaya sangororka ah, sidee bay noqonayaan xukunadoodu sheekhana, jebinta soonka markii loo eego?
Ruuxa haddii uu dhiig ka yimaado, nabar baa gaadhay, dhiig baa ka soo baxay, ama wuu gororay, ama jidhkiisa qaybo ka mid ah dhiig ka yimid, ama laboratoryga ama laabka ayuu tagay oo dhiig buu iska qaaday, testi baadhid ah, soonkiisu waxba ma noqonayo. Leanna wax daliiloo kutusaya ma jiro inuu soonka jebinayo. Asalkuna waxa weeye cibaadadu hadday guntanto oo ay sugnaato waxaasaa jebinaya in la dhaho daliil bay u baahan tahay. Wixii aan daliil loo haynin cibaado ma jebiyo. Marka wax daliila looma hayo. Ta kale weeyaane salafkiiyo saxaabada iyo ayagoo sooman baa dhaawacyadu gaadhi jireen oo jidhkooda dhiig ka imaan jiray oo haddana soonkooda waxba ma noqon jireen. Waana masale laysla ogolyahay inuu soonka waxba noqonayo. Waxaa ka duwan bay leeyihiin culimmada qaar ka mid a inuu ruuxu dhiig fara badan ka bixiyo jidhkiisa oo uu muxuu ahay ruux u bixiyo dhiig siiyo. Ayada lafteeda waxay la mid tahay bay leeyihiin xijaamadii. Xijaamadu waa toobinkii waay. Yacni toobinkaa waxaa ku soo aroortay laba xadiid, ruux isagoo sooman inuu istoobo. Mid waa xadiidka caanka ee sunanka ku sugan oo nebigu wuxuu soo maray sal alla alay wasalam laba ninoo istoobaya oo sooman. Markaasaa nebigu wuxuu uhi aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobaya iyo ka la toobayaba soonkoodii waa jabay. Xadiidkaasi sunankuu ku yaala, waana xadiis sugan. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo saxiixa ku sugan saxiixbukhaariga oo sheegaya nebigu inuu istoobay sal alla alay waslam isagoo sooman. Waxaa kaloo jira xadiid Daaraqudni keyrkay soo saareen min xadiidi Anas, labadaa nin markuu nebigu arkay oo hadalkaa yidhi kadib intaa wixii ka dambeeyey buu oggolaaday in dadka soomana ay istoobi karaan. Axaadiista marka laysu geeyey fuqahadu markuu kala aragti bedelan yihiin. Qaar waxay leeyihiin soonka waa jabayaa, qaar waxay leeyihiin ma jabinayo. Wasawaabu siday la xoog badan waxa weeye jidhka dhiig laga saaray ama toobin ha lagu saaro ama aallo kale ha la isticmaalo ha lagu saaree inuusan soonka jebinaynin ayaa ila xoog badan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka allahu khayr jaza axsana ilaykum. Majliskeenii labaad ee fatwada ramadaanka intaa ayuu inoogu egyahay insha allahu tacaala. Inta aanu ku kulmi doono insha allahu tacaala majliska xiga ee berrita ah. Inta ayaanu ku gabagabaynaynaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
Subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.